Bismi illahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo qeyb galay shirka wadatashiga Puntland ee socday 15-kii ilaa iyo 17-kii March. Annagoo ah wafdiga dowladda federaalka uga soo qeyb galay shirka wadatashiga Puntland, waxaanu war-saxaafadeedkan u qabannay inaan ku caddayno arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ku tegayo Muqdisho si uu ula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Qodobka labaad, waxaan madaxweynaha Puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Qodobka saddexaad, waxaan ammaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland sida xilkasnimada, waxgaradnimada leh ee ay shirka uga qayb qaateen. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii shirka ee ku saabsanaa midnimada, amniga iyo horumarka Puntland. Qodobka shanaad, waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qeybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn, aan kana tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmartiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qayb ka ahayn ajandihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda, kuna jirin doodihii shirka. Ugu dambayntii, wafdigu wuxuu u rajaynayaa kulanka Muqdisho ee madaxda federaalka iyo madaxweynaha Puntland inuu ku dhammaado isfahan, wada shaqayn iyo guul si loo gaaro danta ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Dhammaad taasuu.
Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xadhigga laba dhallinyaro ah oo ganacsata oo ay isku deegaan ka soo jeedaan madax dhaqameedkan oo maalintii afraad ku xidhan saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo aan la horkeenin maxkamad lana shaacinin sababta keentay xadhigooda. Madax dhaqameedkan ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhallinyaradani baadhitaan ku sameeyaan xadhigooda loona soo celiyo xorriyadoodii.
Anigoo Sultaan Shaakir Deeq Cabdi, arrin fool xun oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Arrintaasu waa arrin aanu liqi kari weynay, waa arrin noo ahaan kari weyday haddaannu nahay madax dhaqanka. Waxaanu leenahay xukuumadda Farmaajo, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, intaba waxaan u sheegaynaa inamada meheradda Future Training haystay ee labadaynana ee sida sharci darradaa loo xidhay ee laiskaga ritay stationka, ee wax allaale wax dembiga gelin aan jirin, in faraha laga qaado. Nimanka madaxda ah ee Muqdisho madaxda ka ah ka soo jeeda inamada ay ka soo wada jeedaan gobollada iyo Somaliland, war dadka meesha u joogtaan weeye dadkan dushiina ku xidhxidhani.
Anigoo ah Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac, halkan waxaan baaq uga dirayaa cabasho ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha Ciidamada Maxamed iyo Khadar waa laba nin oo ganacsata ah, waxay ku xidhan yihiin magaalada Muqdisho iyadoon la horkeenin, wax sharciga la horkeenin, oon maxkamad la keenin, oo wax alaaliya meel alaaliya meel la keenay aanay jirin, ay nimankaasi 4 cisho xidhan yihiin, meheradooduna ay xidhan tahay. Waxa la yidhaha meheradda Future. Inamadaasi waa inamo ganacsata ah, ma aha siyaasiyiin. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaad xilka u haysaa dadka halkaa jooga, uma haysid dadka reer Somaliland halkan jooga.
Anigu magacaygu waa Cali Xuseen Yuusuf. Waxaan ka mid ahay odayaasha Burco, niman dhallinyaraa oo reer Somalilaana oo ganacsataa oo Xamar u ganacsi tegey. Waa Khadar iyo Maxamed baa laydhaa. Future Trading meheradda laydhaa ayay haystaan. Markaa ee sariflaa xeeraali lama marin, maxkamad lama keenin, meel alaaliya meel la geeyey ma jirto. Ee 4ta cisho halkaa ku xidhan, waxaanu ka codsanaynaa dowladda, ama kuwa reer Somalilaana xilka ka haya ha noqdo ama kuwa kale ha noqdo, waxaanu ka codsanaynaa nimanka in xorriyadoodii si deg dega lagu celiyo.
Anigoo Caaqil Faarax Xuseen Gaabuusha, laba inan oo ganacsata ah oo Khadar iyo Maxamed la kala yidhaa oo muddo iminka 4 habeen ku xidhnaa saldhig Xamara, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inamadaas halkaa lagu xidhay ganacsatada. Future Trading baa la yidhaa, waa sarif leh ballaadhan oo la yaqaano. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo taliyaha amniga, waxaanu ka codsanaynaa inamadaa halkaa ku xidhan sifa sharciya la marin in inamadaa xorriyadoodii loo soo celiyo.
Anigoo ah Xamse Shaqalagaas, waxaan ku waafaqsanahay odayaashii iga horreeyey baaqii ay u jeedinayeen ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa taliyaha boliiska iyo taliyaha sirdoonka iyo meeyarka Muqdisho iyo barasaabka gobolka Banaadir. Waxaa jira laba inan oo ganacsata ahoo isir ahaan ka soo jeeda beeshayada ka soo jeeda.
Gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed oo warfidyaanka la hadlay waxa uu sheegay inka gobol ahaan ay fulinayaan awaamiirta ay soo saareen guddida ka hortagga xanuunka coronavirus iyo sidoo kale amaro uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ganacsatada Somaliland ay la gudboon tahay inay u tudhaan shacabkooda, halka uu bulshada Somalilandna ugu baaqay inaanay qayb ka noqonin in maciishadu kor u kacdo. Waxaanu fariimo isbarkan u diray ganacsatada iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida aynu ka warqabno, waxaa adduunyada farabaas ku haya cudurkan cusub runtii adduunyada aad iyo aad ugu baahay. Iyadoo taa laga duulayo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magacaabay guddi heer qaran ah oo uu u magacaabay ka hortagga iyo ka diyaargarowga xanuunka adduunyada halaakeeyey. Annaguna ka gobol ahaan, annagoo ka duulaynaa awaamiirta guddida qaran ee madaxweynuhu magacaabay iyo amarada uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku wargelinaynaa ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex, oo runtii ay ka muuqato inay maceeshadii dadkii aad mooddo inay kala boobayaan oo bakhaarada kayu loogu jiro. Waxaanu dadweynaha reer gobolka Maroodi Jeex ku wargelinaynaa, horta guud ahaan dalka Somaliland ma jirto wax raashin yaraan ama raashin la'aan oo ka jirta, sida ay sheegeen rugta ganacsiga iyo guddida ganacsatada soo dejisa raashinka, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayno, iyaga oo ballan qaaday inay yaalaan raashin kaydahoo ku filan dadka, wax sicirahoo isbedelayna aanay jirin. Marka waxaanu ku wargelinayaa ganacsatada tafaariiqleyda ah inaanay ku korinin dadka sixirka. Waxa werwari ma jiraan, dalkeennu raashin ku filan baa yaalla, sida ganacsatada waaweyne raashinka soo dejisa ay sheegeen. Ciddii isku dayda inay sixirka ku kordhiso oo ay ka faa'iidaysato wakhtigan runtii dadku aad mooddo in werwer ku soo kordhay, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan. Marka hore waxaynu nahay dad muslimiina, Ilaahay baynu ku kalsoonnay subxaana wa tacaala, isagaynu tala saaranaynaa. Wax xanuunahoo dalkeenna lagu sheegayna haba yaraatee ma jiro. Diyaargarowun baynu ku jiraa. Diyaargarowgana way ogoshay diinteenna Islaamku in ummaddu ay diyaargarowdo haddii aafooyin ay dunida ka dhacaan, sida madaxweynaheenna uu guddida u magacaabay ee uu ku tala bixiyey. Waxaynu ku jiraa diyaargarow. Diyaargarowgaasi marka hore dad muslina baynu nahay innagu, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala tala saaranaynaa, isagaynu ku kalsoonnahay qadarkiisa iyo waxa uu keeno. Ilaa hadda wax dalkeenna lagu sheegayna haba yaraatee ma jiraan. Dadka muslimiinta ahina waxaa loo baahan yahay wakhtiga noocan oo kale ah inay isu naxariistaan. Waxaa jira dad badan oo dan yara oo mushahar yar qaata, qaar yoom soo shaqaysta oo aan kayd raashin dhigan karin guryahooda. Haddii dadka wax haystaa ay raashinka urursadaan oo guryaha ay ku xaraystaan, Inta kale ee danyarta ah ama shaqaalaha ah ama yoomka shaqaysta, runtii dee waxaa lagaga tegayaa meel cidla ah. Waxaa loo baahan yahay ganacsatadu arrintaa inay runtii u dhug yeeshaan. Annaguna kormeer iyo dabagal baanu ku samayn doonaa haddaanu nahay maamulka gobolka Maroodi Jeex, annagoo ka duulayna awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida ka hortagga xanuunkan madaxweynuhu magacaabay. Waxaanu dabagal ku samayn doonaa suuqyada, waxaanu ilaalin doonaa inaan dadka danyartaa sixirka lagu kordhinin. Waxaa kaloo iyadana runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Sacuudiga Binu Salmaan oo iyaduna raashin ka badan 2500 tan oo mucaawanaha dalka soo gaadhsiisay, oo maanta iyo shalayba aanu qaybinaynay, gobollada dalkao dhanna ay gaadhi doonaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan 30,000 oo qoys oo dadka danyarta ah ee ku kala nool gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Raashinkaasoo runtii ah raashin aad iyo aad u qiimo badan oo dowladda Sacuudiga ay nagu caawisay, oo ka kooban qaybihiisa kala duwan ee runtii hadday tahay bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid, biinis, oo raashin nafaqadiisa iyo runtii ay isu dheeli tiran yihiin ah, oo gaari doona dadka danyartaa oo maanta aanu gaadhsiinay meelaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee caasimadda, sida Malowle iyo Naasa Hablood, qaybta dadkii laga raray waddada Berbera Corridor ee magaalada dusha ka maraysa, qaybta baybaaska Hargeysa, cisbitaalka Tiibeyda, cisbitaalka dhimirka, hay-adda ka hortagga aidiska, degmooyinka gobolka Maroodijeex oo dhanna aanu wiigan soo socda haddii Ilaahay ka dhigo gaadhsiin doono. Waa raashin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay dadka ganacsatada inay dadkooda danyartaa u naxariistaan, inaan raashinka sixirkiisa la kordhin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kormeer iyo dabagal ku samayno, inaanu suuqyada u kuurgallo, inaanu ogaano sixirka raashinka iyo dawooyinka iyo waxyaabaha hadda la leeyahay waa la urursanaya oo dad baa kaydsanaya oo meela ku xaraysanaya. Diinteenna Islaamkuna ma ogola in la sameeyo wax ixtikaar la yidhaahdo. Ixtikaarku waxa weeye iyadoo qofku isku dayo inuu badeecadda loo baahan yahay intuu xaraysto oo meel ku xaraysto, hadhow markuu qaaliyowdo u iibiyo. Taasina waa wax shareecadeena Islaamku ay ka soo horjeedo.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Sayid, ayaa sheegay in wixii bishan ka dambeeya amar la duldhigi doono basaska ardayda qaada ee albaabka ku leh dhinaca guran. Waxaanu agaasimuhu sheegay inay hirgelin doonaan wareegtadaasi uu soo saaray wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, kaas oo ku ekaa 25-ka Noofembar sanadii 2019, iyadoona uu wareegtadaasi ku waafaqay wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan, ayna kulan la qaadanayaan mas-uuliyiinta dugsiyada, siduu hadalka u dhigay.
Bishu tahay 19-ka bisha saddexaad 2020-ka, waxaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay halkan ballan kula lahayd 153 iskuul oo ah iskuullada dawliga ah iyo kuwa brifatka ah ee ka howlgala gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Kulankaasoo daaranaa in la hirgeliyo wareegtadii wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka uu soo saaray 25-kii Nofembar 2018-kii ee ku saabsan in basaska ardayda qaadaa ee albaabka dhinaca guran kuli ay iska bedelaan muddo hal sannadood ah, wakhtigaasoo ku ekaa 25-kii Nofembar 2019-ka. Sidoo kalena uu ku waafaqay wareegtada wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan 13-kii bishii afraad 2019-ka, isagoo ku amray dhammaan iskuulladu inay amarkaa fuliyaan. Annagoo arrintaa ka duulayna ayaa maanta waxaanu halkan ballan kula lahayn 153 iskuul oo ay wasaaradda waxbarashadu nagu soo wareejisay mas-uuliyiintooda si arrintaa dhaqangelinteeda aan ugala hadallo. Laakiin maadaama kulanadii dadweynaha la joojiyey, annagoo u hoggaansan guddida xakamaynta cudurka coronavirus Ilaahay ay naga haye, waxaanu go'aansanay in iskuul walba gaar loo qaabilo oo halkan ay mid mid noogu yimaadaan si aan wareegtooyinka u siino muddo bil ah inay basaska lagu bedelo ardayda qaadaya. Bishaas ardaydu fasax ay yihiin in laga faa'iidaysto oo dhammaan basaska albaabada la bedelo. Sidoo kalena amarka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku uu ku dhaqan galo, si arrintaasoo aynu uga dan leenahay safetyga ardayda. Waa ogtihiin waxa iskhilaafsan basaska albaabkooda iyo haadka wadamaristeena iskhilaafsan. Arrintaas waxay sababtay in marar badan ardayda iyadoo la sido dhibaata ku dhacdo.
Qaar ay dhimasho ka soo gaadho, qaar ay dhaawac ka soo gaadho. Arrintaasoo runtii welwel joogtaa ku haysa waalidiinta carruurta leh. Waxaanu ugu baaqaynaa halkan oonu ku adkaynaynaa dhammaan mas'uuliyiinta iskuullada gaarka loo leeyahay iyo iskuullada dawliga ee basas isticmaalaba inay ku amraan muddadaa bisha ah ee ardaydu ay fasaxayiin inay albaabka bedelaan. Annagoo ka wasaarad ahaan iska kaashan doona ciidanka nabadgelyada waddooyinka wixii bishaa ka dambeeya oo runtii sharciga la fulin doono. Arrintaas waxay waafaqsan tahay xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeer number 56 2016-ka. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa dhammaan wasaaradda waxbarashada saraakiisheeda, ugu horeeyo wasiirka iyo agaasimaha guud.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.
Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ay la soo wareegtay ama la soo wareegi doonto, iyadoo oon laga wada tashan lagana heshiin arrintaasi, sida ku xusan heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen. Heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayey arrintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jaawareer, mas'uuliyaddeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiskaa ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa Quruumaha Midoobay, hay-adda ICAO, dowladaha dariska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somaliland oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo.
Cabdi Maxamed Qodol, waxaan jecel inaan ku weydiiyo arrintan aad ka hadashay, maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xaflad ayaa iminka socota ay ku sheegayso inay hawadii si toosa ula wareegayso, qalab ahaan iyo farsamo ahaan, guud ahaan laga maamuli doono hawadii la isku odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya magaalada Muqdisho. Haddii ay taasi dhacdo oo ay arrintaasi ku guulaystaan iminka ay u xafladeynayaan, idinka maxay idinla gudboon?
Horta sidii aan warbixintaba ku sheegay, haddii heshiisyo horaa jiray, Istanbul 1, Istanbul 2, marka waxayd wadatashi bay wax waliba ku fiican yihiin. Waana dhab weyn inay xafladaynayaan oo xaq bay u leeyihiin dee qudhoodu, ila waxaa laga maamulayay Nairobi iyo meel kale. Laakiinse qaladka tay ku sameeyeen waxa weeyaan, innanka qudheena qalab baa laynoo keenayaa la filaayo ilaa iyo December ay dhiinkeeda inuu dhammaado oo inakuna ayna ICAO ku heshiin. Marka diyaaradahuna meel qura ma mari karayaan oo 100 wadan bay ka gudbayaan. Marka qawaaniintooda inaan la dhammeeyo oo lagula socdo, waayo diyaaraddu intay hawada xaggaa Soomaaliya ka timaado un break qaadan mayso, ilaan Somaliland bay dul maraysa. Marka wixii lagu heshiiyey ayay ka baxeen, inkastoon hubo inaan weli qalabkoodu dhammaynayno bilaabayn, laakiinse Ilaahay idinkii waxaanu rajaynaynaa in ay ku soo noqdaan saaxadda wadahadalka oo qoladan ICAO baana noo dhaxaysa. Markaa dee waa haddii laakiinse uu afduub dhaco, dee waxaa imanaya khalkhal iyo jahawareer xaggii hawada ah. Somaliland hawadeedana ayadaa iska leh, dusheeda ayadaa iska leh, maamulkeeda ayadaa iska leh, ayadaa fasixi karta kii dusheeda maraya iyo kii. Laakiinse mar walba anuu qacmo furan baan kusoo dhaweynayaa haddii wadahadal iyo sidii hore iyo sawaabkii lagu soo noqonayo. Laakiinse taa dee waanu caddaynaynaa qaladkaa dhacay oo wixii lagu heshiiyey ahaa.
Laakiin haddii ay ku guulaystaan oo ay tallaabada hirgeliyaan, maxayna idinla gudbin?
Waa isla su-aashii hore aad igu soo weydiisay, markaa jawaabteeda horaa kugu filan.
Way maaraya Cabdulqaadir baa laga ku socda Horn Cable TV. Maalintii xil wareejinta qalab ka hadlaysay miidiyaha waxaad sheegtay Somaliland aan dal la ictiraafay aan hawadiisa lagu wareejin karin. Marka haddii Soomaaliya la ictiraafsan yahay oo hawadii lagu wareejiyo.
Ka Somaliland ahaan hadalka idii yaalla wuxuu noqonayaa maadaama dalka
Wuxuu noqonayaa hawadan soo dusheennii maaha, amba halayna ictiraafo amba yaan layna ictiraafin, nidaamkii ICAO hawanimada inaga dhexeeya. Laakiinse horta dee hawadaadii adigaa iskale, dhulkaagiina adaa iskale, laakiinse habu socodkii dee diyaaradaha ya ayaa markaa dee kolley arbitration waynu samayna, ICAO-na way inoo dhaxaysaa oo qolada ICAO ee diyaaradaha ee Montreal way inoo dhaxaysaa, oo heshiisyadoon oo dhanna ayadaa nala ogeyd markii aanu saxeexanay.
Waayo, wadahadalkii ugu dambeeyey wasiirkii hore duulistii hawada Addis Ababa ayuu kula kulmay dhigiisii Soomaaliya, wadahadal fiican baa socday. Maxaa markaa keenay in si deg dega loogu wareejiyay hawadii oo ay ka baxaan wadahadaladii Somaliland ay la socdeen?
Ma jawaabta su-aasha ayakaad weydiin doontaa.
Adigu hadda imka mas-uuliyaddii baad haysaa, dadweynuhuna wayna sugaya. Marka meelahay tahay in laga shaki saaro, maadaama ay wadahadaladii u dambeeyey shirki jiraad uu qabtay wasiirka duulistii hawada hore uu ku sheegay meel fiican ay marayso, dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay in lagu wareejiya.
Sidaasi meel fiican marayso. Horta waxaynu kala saxeexanay waxaan kale waa hadal Istanbul 1 iyo Istanbul 2. Maca innaka soonigan kulayla waraaqi weyna hor yaalaane, raadiyadu way keenayaan oo ma garanaysaa ilaa December ayay dhammaanaysaa. Markaa dee way soo bixi doontaa bal waxaan ku kalifay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.